2:30 habeenimo ayaa gudaha magaalada Wajaale ka kacay dab, dabkaasi oo sababay inay ku burburto hanti ay leeyihiin dadka reer Somaliland. Dabkani ayaa khasaare u geystay shan meheradood oo isku xigay. Ciidanka dadamiska degmada Wajaale, iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran bulshada ilaalinta aafada dabka, ayaa waxa ay gacan adag ku qabteen sida ay u damin lahaayeen dabka ugana gaari lahaayeen meherada kale si aanu dabku u gaadhin. Geesta kalena, taliyaha guud ee ciidanka dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu heliyey agaasimaha guud ee ciidanka dadamiska ayaa soo indheindheeyey khasaarihii ka dhashay dabkii xalay, waxaana warbaahinta la hadlay taliyaha guud ee ciidanka dadamiska iyo agaasimaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Horeysa waxaan tacsi u dirayaa mulkiilayaashii dabku uu ka halakeeyey, maxaa la idhahdaa, bakhaaradoodii. Saad u aragtaanba, saa lanoo sheegay, dabku wuxuu ka kacay halkaanu taagannahay oo afar bakhaayadooda yar jireen. Adinka arkee bakhaaradan ku xiga ee naga dambeeya ayuu dabku qabsaday. Ciidanka dabdamisku markay yimaadeen, goorda baa lasoo sheegay, markay yimaadeen wixii hawl ay ka qaban kareen ka qabteen. Hase haashee hawsha ugu weyn ay qabteen wuxuu ahaa, maxaa dhahay, inay bakhaarada dhinacyada ka xiga inay badbaadiyaan. Innaga mushkiladda naga haysta xagga dabka, guryaheeni sida tareenku isugu xidhan yahay, hadduu midigubto kuwa kale sahal buu ugu fidaya. Marka dadweynaha waxaa kula talin anigu guryaha inay u sameeyaan xad, inay xad u sameeyaan, ay iska daayaan, maxaa la idhahdaa, sida tareenka ay isugu xidhayaan. Midda kale waxaan ku waaninayaa meel walba bakhaarada waaweyn iyo guryaha waaweyn iyo bacmishada waaweyn waa in habeenkii la hoos seexdaa. Haddii la yidhaahdo dusha laga ilaalinaya, gudahana intuu ka huro markuu isku dhaco dabdamiska loo yeedho, wax allaale wax laga qaban karo male. Marka intaynu samaysanna bal waxyaabihii qiiqa iyo dabka sheegi lahaa aynu samaysanayno, waxaan ku waaninaya bakhaarada inta layska xidhan la leeyahay afar saddex nin baa ku warwareegaya sekada iyaga ilaalinaya, waxaasi hadal maaha. Tujaarteena iyo bakhaaradan waxaan leeyahay, sidaa lacagta u xisaabisan waa taqaanaa, sidaa u ilaashataan tuugada waa taqaaniin, laakiin meel qurux badan 5 daqiiqa ka bacdi gawaahiir wixii ka dhigi lahaa oo dabka kaa kama fikirtaan. Marka waxaan ku talo ku bixinay anigu had iyo jeer dadweynuhu bakhaarada inay dhex seexdaan oo iska daayaan qofka intay
Demiska degmada Tog Wajaale ay u soo gurmadeen, run ahaantiina ay shaqo fiican ka qabteen, oo aan aad iyo aad u mahad celinayno. Halkan inala joogo taliya Cabdiraxiin Mawlid Muuse iyo saraakiishiisaba. Wajaale waa magaalo halbowlaah oo xasaasiyad leh oo dhaqaale iyo maaliyad fara badan oo Somaliland oo dhan leeyay iyo caalamkaba ay taallo. Run ahaantii way annaga debdemishaan ooga duwantay dabka Wajaale dabka magaalooyinka kale, waayo markiiba wuxuu taabanayaa dabku, wuxuu saameeyaa nolosha iyo maalka. Wajaale waxay kaga duwantay Somaliland oo dhan, magaalo walba hanti baa ka taalla. Marka la yidhaahdo dab baa jira, markiiba waa la isweydiinayaa saamayntiisa iyo qiimayntiisa iyo xaaladdaasi intay leegtay. Taasina waa tana keentay halkan inaannu saaka ku nimaadno, tiim uu hogaaminayo taliyaha ciidanka debdemiskoonu taliskii ka nimaadno, si aanu ugu kuurgalno xaaladdaasi una ogaano xaaladdii dabka, saamayntiisi iyo khasaarihii dhacay, waxyaabihii ciidanku badbaadiyeen iyo operation-kaasi intuu qaatayba taliyaha.
Waa Sayid Hanad Maxamed Madar, Ariel TV, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.